Oo ay sheegeen in beelaha qaar aan laga qaybgelin arrimaha.
Mas-uul kasta oo xukuumadda maanta joogta ah, ma laga bilaabo wasiirka arrimaha gudaha oo ugu adag meesha ay biyaha ay qurunka ka degeen ah, oo arrimaha dhaqanka iyo taladeeda ninka khuseeyaha laga bilaabo xafiiska prime ministerka oo xukuumadda laga xukumayay, kii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka, mid aan reebnay malaha. Mid walba waxaan u hor fadhiisanay xuquuqda shiikhaaleed. Waxaan ka weynay waxaan cad quureed ahaan inay u soo gudbiyaan. Waxaa noo qalmi weysay iyadoo cad quureed aanan shiikhaan u qaadi karin in cadaalad darro haddana lagu dhaqaan noo qalmi weysay. Sidaad ogsoon tihiin, xisaabtankaygii iyo garashadeedii markaan kala hor nimid.
Nabadoonnada beesha Sheekhaal Baga iyo nabadoonnada Sheekhaal Weyn magacooda ku hadlaayo, waxaan qaadacnay shirka iyo wadaan iyo dowladda kumeel gaarka ah. Madaxweynena ma rabno oo iska dawareeg ah. Ra-iisul wasaare nooma magacaa waayo annaga suldaan, xafiis baarlamaan suldaan noo magacaa waayo. Marka hore wasiir ma laheen. Waxaan ku muxuu ahay dowlad intaas beesha beesha u dhaqaalaha badan Xamar soo gelisa waay.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkan uu soo saaray xisbiga Midnimo waa mid lagu sheegay xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo xisbigana uu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi: dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya waxa ay ku guuldaraystay xalinta khilaafaadka ka dhexeeya baarlamaanka iyo weliba meelmarinta hanaanka geedi socodka xilliga kalguurka. Qoraaladaas oo warbaahinta ay u akhriyeen mas-uuliyiinta xisbiga waxaa ku jiray guddoomiyaha xisbiga Midnimo Cumar Cabdiraxmaan Maxamed oo halkaasi hadallo ka jeediyey.
Bahda warbaahinta, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halka aan joogno waa xarunta xisbiga Midnimo. Maanta xisbigu wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan marxaladda siyaasadeed iyo xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, si uu aragtidiisa ula sheergareeyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku qaatay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaadaceen dastuurka dowladda ku-meelgaarka iyo weliba soo xulista odayaasha dhaqanka oo ay sheegeen in beelaha qaar aan laga qaybgelin arrimahaasi.
Waxgarad kastaan kala tashanay, mas-uul kasta oo xukuumadda maanta joogta ah, ma laga bilaabo wasiirka arrimaha gudaha oo ugu adag meesha ay biyaha ay qurunka ka degeen ah, oo arrimaha dhaqanka iyo taladeeda ninka khuseeyaha laga bilaabo xafiiska prime ministerka oo xukuumadda laga xukumayay, kii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka, mid aan reebnay malaha. Mid walba waxaan u hor fadhiisanay xuquuqda shiikhaaleed. Waxaan ka weynay waxaan cad quureed ahaan inay u soo gudbiyaan. Waxaa noo qalmi weysay iyadoo cad quureed aanan shiikhaan u qaadi karin in cadaalad darro haddana lagu dhaqaan noo qalmi weysay. Sidaad ogsoon tihiin, xisaabtankaygii iyo garashadeedii markaan kala hor nimid.
Nabadoonnada beesha Sheekhaal Baga iyo nabadoonnada Sheekhaal Weyn magacooda ku hadlaayo, waxaan qaadacnay shirka iyo wadaan iyo dowladda kumeel gaarka ah. Madaxweynena ma rabno oo iska dawareeg ah. Ra-iisul wasaare nooma magacaa waayo annaga suldaan, xafiis baarlamaan suldaan noo magacaa waayo. Marka hore wasiir ma laheen. Waxaan ku muxuu ahay dowlad intaas beesha beesha u dhaqaalaha badan Xamar soo gelisa waay.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.